Shirgudoonka, guddoomiye, xildhibaanada, sharafka, saxaafadda, kaalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye, adigoo naga maqan berigi dhaweyso oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Axmed Yaasiin, waxaa noogu dambeeyey oo la keenay xeerka ah iminka ku jira wuxuu ku jira cashuuraha ka caagan, cashuuraha hay'adaha iyo free zone iyo ka kale dekedaa la xidhiidha. Dooddu waxay ahayd maadaama uu yahay arrin aada iyo aad u ah xagga qawaaniinta wax aada u adag, xildhibaanaduna aanay aad aqoon caynkaas u lahayn. Xitaa markii aanu doodaynay rag badan baa waxay sheegeen aqoonta inta ay ka leeyihiin. Waxaan islahaa waxaad adigu tahay kamalaha ugu yeera dooro oo maan garanaysaa tacliin gaara qaadayo caynkaasa, laakiin haddana waxaan sheegay inaanan expert arrintaa ku ahayn. Waxaanu dalbannay in la keeno, laga keeno dibadaha dad nagala taliya oo naga caawiya wixii qawaaniin ee la xidhiidha. Waxaan jeclahay kaa iminka inkastoo lasoo hadal qaaday, marka la keenaya, la soo celiya, laga dhiskaasiyo, inay diyaar ahaadaan dadkii ka doodi lahaa, ay diyaar ahaadaan dadkii ka talin lahaa, ay diyaar ahaadaan. Taasi waa taa weeye. Number one-ka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka. Haddii aanu madaxweynuhu soo celin, waxaan odhan xagga ugu dambaysa ha la geeyo, sababtoo ah waxaa had iyo jeer ka soo baxay xasaasiyad ah baarlamaanku lacag bay kororsanaya. Iminka oo la sii socdana oo la tegayana, haddii aynu xagga hore soo dhigno, haa, maxaanu sheegay ka waxaan jeclahay in meel dambe la geeyo. Waxaan anugu number one ka dhigaya, number one.
Xildhibaan Xaamid, mushaharka ma ahay, waa maamuus.
Waa lacag bay kororsadeen baan ujeeda, waa lacag bay kororsadeen baan ujeedaa.
Ma jiro lacag kordhinayaa. Ama ka saartay ama ku soo.
Mushahar uma jeedo, waxaan u jeedaa waxbay qaadanayaan.
Waa fahmay, ka soco.
Waxaan idin idhi iminka waxaa isku caddaynaysaa sheekadii suuqa joogtay, sheekadii suuqa joogtay ayaa isku caddaynaysaa.
Bas,
Ajaduu ka baxaya.
Waa kamaa bixinaa sheekada.
Xaamid, ajendaha ku
Waay.
Xagga dambe hala mariyo
Xagga dambe ha la mariyo, xagga dambe ha la mariyo.
Ka soco.
Ka socda. Waxa aan doonayaa in number one laga soo dhigo xeerka xuquuqda carruurta, xuquuqda carruurta in number one la keena baan doonaya. Waa og tihiin carruurta dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Tii ugu dambaysa halkan aynu kaga hadalnay waa wada ogsoonadeen, ee kufsiga ahayd, ee meel allaala meel ku dambaysa makaan la ogeyn ee harka looga dhacay. Xuquuqda carruurta waa in xagga hore la keenaa. Waar sakadna ma jiro miya?
Ma jiro, Xamid.
Waxa aan doonayaa in laga dhigo ka labaad caymiska. Ayaa dhaweyta waynu ogsoonahay xukuumadda, golaha wasiiradu waxay soo saareen, waxaan islahaa xeer ahaan baa laydinku keenaya, laakiin muraadkii ka dhacay waa la ogsoonaa baabuurta yaryar ee la yidhahdo Vitz-ka in laga saarayo suuq. Waxaa la xidhiidha oo Laakiin waxaan leeyahay kaana number 2 ha laga soo dhigo xeerka caymiska. Xeerka caymiska number 2 ha laga soo dhigo. Ta soo raacda ee ah arrinta kale ee aan doonayo in iyadana la keeno xagga hore waxa weeyaan xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeer number 14 ee axsaabta. Waa muhiim weeye. Waxa weeyaan waar maxaa dhamaaday?
Waa number 9 weeyaan.
Number 9 kana waa inagu soo xusiyaan marana. Waxa aan doonayaa in aan ku daro xeerka diiwaangelinta sharkadaha aagga cashuuraha ka caagan, iyagu isaguna wuxuu u baahan yahay sidii kii hore aan sheegay in la keeno rag aqoon u leh oo inagala taliya. Intaasaan kusoo koobiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.